Waxaan ka xumahay walaalahay dhibaatada maanta soo gaadhay, laakiin hantidaa iyo wixigaas inaa hawshaa maanta ku dhacday dowladda iyo dadweyneba in laga caawiyo yaan aad iyo aad u jecelahay, maadaama inaynan xoolahoodii xusuusan inuu dad ka dambeeyey oo dad dhintay uun aan la soo celin karayn, laakiin adduunyo inaa dadkoodii u nool yahay in la muujiyo yaan haddii Ilaahay yidhaahay ka codsanaynaa. Dadkaa maanta murugada iyo maaragtay maalka halkaa kaga gubtay waa inaa farxad loogu bedelo, maadaama dad inagaga dhiman, laakiin waa inayna duunyadii tabin. Dal iyo dibad wixii jooga iyo wixii dadweynaha iyo wixii dadkeenna maanta inuu dadkoodii, shicibkoodii iyo dowladoodiiba u nooshahay, gacan adagna in la siiyo.
Kulley waxa weeyaan arrinta meesha ka dhacday iyo khasaaraha laxaadkiisu intuu leeyahay way noo muuqdaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxa weeyaan khasaare soo gaadhay maanta weeyaan. Meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay waan la damqanaynaa. Waxaa jirta adduunweynaha wax kastaa way ka dhacaan khasaaruhu, laakiin markuu intan leegiyo baaxaddiisu intan leeg tahay waa wax caalam ku dhacay weeyaan. Waayo ummaddu waxay soo kasbasay 40kii sannadood ee ugu dambeeyey wix yara la shaqaysanayay halkana la geliyey. Maantana waxaa ku dhacday masaa'ibta Ilaahay keenay ee aan cid loo aanaynin. Maadaama ay taasi jirto, degaanada Soomaalida, caalamka, dowladda Itoobiya, dhammaan gurmad in ma garanaysaa Ilaahay baa gurmad lehe loo fidiyo dadkaa dhibaatadu gaadhay ayaan codsanaynaa.
Aad iyo aad baan insha Allahu tacaala suuqaa gubtay ee Taywaanka een hadda ku suganahay ee indhahaygaan ku arko ayaan insha Allahu tacaala murugada la qaybsanaya walaalada insha Allah dadka islaamka ee ku waxyeeloobay suuqa Taywaanka. Markaasaa daraaddeed insha Allahu tacaala dee annagoo laftiina aabbahay wuxuu ku lahaa saddex guri buu ku lahaa oo daruuriyaad baanu insha Allahu tacaala kira ay dad agoona ay ku intifacsanayeen. Marka dee murugtaas iyo masiibadaas waa masiibo Ilaahay subxana watacaala qadaray. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadkaas Ilaahay ha ugu bedelo waxa ka khayr badan, insha Allahu tacaala ha ugu bedelo. Waan u ducaynaa insha Allahu tacaala walaaladiina insha Allahu tacaala usoo gurmadayna dee hili hoo garabkii ay hadda ka hor aanu anagu suuqi Waaheen ugu gurmadnay ay walaaladii insha Allahu tacaala Somaliland insha Allahu tacaala ugu mahad celinaynaa. Dadkaana insha Allahu tacaala masiibada waxyeelana Allah jalla jalaaluhu wax khayr qaba Allah ugu bedela insha Allah.
Maanta halkan aan ku sugannahay waa Taywaankii magaalada Jigjiga. Kolley khasaaraha soo gaadhay maanta waynu aragnaa oo dee dhibaatada walaalihiin maanta soo gaadhay harta aad baan uga xumahay oo 10kii xalay toole ayuu dabku bilaabmay. Maanta waxaanu leenahay dee dadkii maanta dhibaatada soo gaadhay, dee kolley qof dhintayna waa laga samraa, tanna inaan ka samrno insha Allah. Markii hore Ilaahay baa keenay, iminkana Ilaahay baa keenay. Saasay tahay waxaan leenahay Ilaahay baa idin siin ka badan insha Allah. Inaad iska samirtaan oo maxaa calooshana aad adkaysataan baan idin rajaynaynaa insha Allah. Shacabkana waxaan leenahay dee inaad dadkii dhibaatada soo gaadhay maanta hal dee maxaa dhahdaye meherada oo soo hadhay maanta ma aysan jirin, oo dee waxaasoo meherada maanta way gubteen, burbur iyo baaba, oo waxa dee alaab dhex taalayna dee Ilaahayunbaa og. Saasay tahay maxaa la dhahdaye dadka waxaan leenahay dee in la garab galo dadkeenii oo maxaa dhahdaye aan caawino oon maska qalbiga u dejino ayaa maxaa dhahdaye ku talo jirnaa insha Allah. Waxaan idin leenahay haa dadkana ka codsanaynaa soona caawiyana waan idin leenahay insha Allah bidmillaah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.